Mafis Erdogan iyo ninka ay tahay xaaskiisa ee Axmed Erdogan labadooduba waxay u dhasheen dalka Turkiga, waxaanay aqalgaleen sannadkii 2006dii. Waxay ahayd wax yaruun kadib aqalgalkooda markii Axmed uu bukooday, isaga oo la ildarnaa keliyaha oo shaqadoodii gabay. Xaaladda Axmed way ka sii daraysay marba marka ka sii dambaysa, iyadoo ay dhakhaatiirtuna ka dayrinayeen xaaladiisa caafimaad, balse waxaa kelideedii ugu deeqday xaaskiisa Mafis. Nolosha lamaanahan ayaa dib rajo u yeelatay, iyagoo quluubta u furay kalgacal hor leh. Mar keliya ayaa waxaa dhacay waxaan loo wada fadhiyin iyo lama filaan, kadib markii gabadhii Mafis ay dalbatay inuu ninkeeda Axmed soo celiyo kelidii ay u bixisay, iyadoo ku sababaysay in ninkeedu uu si qarsoodi ah u guursaday gabadh ay qaraaba yihiin. Waxay sheegtay inuu ninkeedu khiyaameeyey, waxaanay iyada oo ooyeysa dalbatay inuu soo celiyo kelidii ay u saartay. Axmed Erdogan ninkeedu uu ka jawaabay eedeymaha xaaskiisa, waxaanuu sheegay inay gabadhu guri kaga bedelatay kelida, isaga oo sheegay inaanayba ahayn inay marka hore kelideeda siiso. Sida uu dhigayo sharciga dalka Turkigu, qofna xaq uma laha inuu soo ceshado xubnaha uu qof kale ugu deeqo, sababta oo ah qofku wuxuu sii saxeexaa ka hor inta aan qalliinka aanu gelinba. Balse gabadhan Mafis ayaa sidan ku catowday xilli laga waraysanayay mid ka mid ah telefishinada dalkaas. Iyada oo ooyeysa ayay sheegtay inay la daalaadhacayso korinta ilmo ay dhashay oo 11 sanno jir ah iyo ku noolaanshaha keli keliya. Axmed Maxamuud Yuusuf, telefishinka Saab, Hargeysa.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad 1-ka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.